Dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ayaa hadda kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo shanta madaxweyne goboleed, waxaana kasoo baxay warmartiyeed. Waxaan qadka taleefonka magaalada Dhuusamareeb kula xiriiray wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle. Kusoo dhawow jaalla wasiir.
Maanta waxaa soo gabagaboobay shirkii wadatashiga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya
magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug.
Faahfaahin naga siisaa natiijada shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad natiijada shirkaas kor dhaweyd oo caaway saacadda Dhuusamareeb ay ahayd kusii siqaysay 10-kii ayaa soo gabagaboobay si degenaansho leh oo aad iyo aad u wanaagsan, lasku maarata lasku marxabaysiiyey. Dad madaxdii shirka daadinaysay ay si farxad soo bandhigeen waxa ay ku heshiiyeen. Communiquegii la saarana uu nuxurkiisu ahaa doorashadaan xilligeeda ka dabamarin, waxyaala kaloo si farsamo oo dhibana looga ballamay bisha soo socota 15-keeda. Wuxuu kusoo gabagaboobay weji farxad leh, guul iyo gacmaho lays haysto iyo haddii la ku yahay wadatashyadii madaxda tuunadii dhex yiilay in markii dhowr maalmood laga shiray, laga gungaaray, laysxog warsaday, ee ay noqotay dhulwaagii iyo ilmihiisa layskaga sheekeeyey. Marka caawa farxad ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxaana halkaa ku xirmay wejigii koowaad, wejigii labaad ee Dhuusamareeb 2, waxaana dib loo cilaamiyey Dhuusamareeb 3 oo lagu soo gulaanadi doono haddii Allah awoodda la ogolaado waxyaalaha sida farsamada u dhiman.
Okay, waxyaabaha warmurtiyeedka caawa soo saareen, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waa shirka, waxyaabaha ugu muhiimsanaa doorashooyinka lagu heshiiyey. Maxaa keenay waxaa dowladda Soomaaliya ay marar badan ku celisay in doorashada cod iyo qof, is-afgaradkan degdega ma beesha caalamka cadaadis mase reer Galmudug dadaalka ay sameeyeen? Maxaa keenay soo dedejiyey is-afgaradka degdega?
Runtii deg deg ma ahayn. Muddo 15 cishaha meesha la fadhiyey haba lasoo kala horeeyo. Dowladaha shanta ayaa marka hore wax ku heshiiyey, kadibna dowladda dhexe ayaa kasoo qayb gashay. Dhowr beri oo lasoo dhaafay, habeen iyo maalin iyo galab lama kala kacayn madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo shanta memberada ka federaalka. Arrinkaas wax badan oo fikra lagu kala duwanaa ayaa laisku keenay. Waxaa la muujiyey tanaasul, waxaa la isooga tusaaleeyey waxay suurtageli karay, waxaa suurtageli karin. Waxaa la iskuulay in dalka loo naxo. Waxaa la istusay in Soomaaliya oo cidna ku dhex jira ay wax qaybsan karto. Waxaa la istusay in gobasha maarata aysan kula daraysan. Waxaa la tusay in haddii la waxaasna marka la istusay, waxaa soo baxday in haddii Ilahay ku yahay meel dhexe la iskugu yimaado, la isla garto inaan doorasho la'aan isla dhicin, la islana garto sida ku habboon inay farsamo u baahan tahay, la islana garto in muddo 15 cisho ah dib laiskula noqnoqdo, tala laiskula noqnoqdo deegaanadii iyo meelihii laga yimid, kadibna haddii Ilahay ku yahay la farsameeyo doorashada dhacaysa ee xilligeeda la dhaafayn midda ay tahay ee ku habboon. Marka qaabkaasaa loo dhigay. Muhiimadda awalba la diidanaa laisku haystana waxay ahayd inaan doorashadu dibdhac u samayn. Marka nuxurka halka kusoo gabagaba waxa weeye doorashadu inaysan dibdhicin waa la isla gartay, laakiin nooceeda farsamo u baahan yahay. Farsamadaas baa laga shaqeynaya inta aan la gaarin shirka dambe.
Okay, dowladda Galmudug maxay kala dhigan tahay maadaama ay dowladdu ay cusub tahay, 6 bilood ay jirtay, dadaalka weyn aad samayseen, aad shirkan qabateen laba mar, shirkii koowaad iyo shirkii labaad, maxaa muhiimadda ay noogu dhigan tahay dowladda Galmudug?
Runaantii meesha laga sheegay dowladda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aad iyo u ammaaneen Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalkana wuxuu sheegay oo amar ku bixiyey dowladdiisu inay baahiyaha Kaabaha dhaqaale iyo nololeed ee Galmudug ka dayacan deg deg wax loo qabto wixii karankooda. Wuxuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Qoorqoor, in uu kusoo kordhiyay siyaasadda Soomaaliya waxaa loo yaqaana hogaaminta suuban, wanaajiyey, haddii Ilaahay ku leeyahay dad siyaasad kala duwan uu isku keenay, mideeyey, wax u qabtay, gobol Soomaalida dhigay, lagu guulaystay. Madaxdii kale ayuu watay aad bay u qireen oo noogu hambaleeyeen. Annaguna waa ku xoogsanay, waa ku diirsanay. Dowlad iyo shacabna waxa ay noo ahayd guul iyo barwaaqo iyo sharafaan gaarnay. Ana madaxweynaha iyagu uu dadka halka u jooga u sheegay waa Madaxweyne Qoorqoore in haddii Ilaahay guulooya inta hadda joogtaana ay nala joogi karto, in kalena noo imaan karto, aanan dareemayn dalka iyo deegaankana gogashadu ay tahay mid mar walba sii xoogeysata inta Soomaaliya iska qaadanayso. Marka waxay nooga dhignayd guul weyn aan usoo hoyno ummadda Soomaaliyeed, midda Galmudug iyo kartidayada iyo hufnaantiyada oo la dareemay.
Okay, maxaad fariin ah u gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo natiijadan aad iyo aad ugu farxay, maadaama aad tahay wasiirkii warfaafinta ee Galmudug?
Dhiirada u duceeya, nagu taageera, nagu garab gala, kuwa ka dalaala turxaaminta iyo mugdagelinta iyo habaabinta talada suuban ee lagu heshiiyana yur iska dhaha. Inta dhimanna dowladda iyo madaxda kale ha dhamaystirtaan leenahay. Soomaaliya ha israacdaan, ha guulaysataan leenahay. Halkana waxaan aad uga hambalyaynaya madaxweynaha iyaga Axmed Cabdi Kaariye, xukuumadda aanu aan ka mid ahay, shacbiga reer Galmudug, anoo magacooda ku hadlaya ee dowladda, shacbiga reer Galmudug, khaasatan kuwa Dhuusamareebeed, guuleysta, guuleysta. Reer Galmudug oo dhan waxaan leeyahay, haddii Ilaahay kuu yahay, Allah isabsada, guusha waa muuqataa. Iyadu waxaan ku gaarnay 4 bilood inaanu Soomaaliya gelino, 4 sano waxaan ku gaaraynaa inaanu batroolka iyo dekadda Hobyo dhisno. Guuleysta leh.
Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, jaale wasiir Axmed Shire. Insha Allah waxaan ii rajeynaa guul iyo gobonnimo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Waxaa si toos aada uga dhageysanaysaan Dulqaad Media. Waa anigoo ah weriya Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed.